Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha January waa 15 sanada 2026-ka. Qodobada nolosha noqon doontaanna waxaa ka mid ah Fiqi iyo ciidan uu wato ayaa maanta ku sigtay inay gacanta u galaan Somaliland, kadib markii ciidamada ammaanka ee Somaliland tallaabo weyn oo ay qaadeen deegaanadaasi dhaqaaqyo xoogan oo ay ka sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi qarka u fuuleen inay gacanta ku dhigaan, iyadoo saraakiisha ciidanka militariga Somaliland iyo gebi ahaanba ciidanka amar lagu siiyey inaysan sii soconin oo markaasi ayna usii soconin dhanka deegaanada uu ku sugnaa Fiqi. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey wixii ka dhacay maanta furinta hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale Somaliland oo tallaabo weyn markaasi laga filayo saacadaha ama markaa daqiiqadaha ay nagu soo aadan in ay kasoo baxaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa markaasi mudaharaad iyo sidoo kale gebi ahaanba banaanbax aan idhaahdee lagu taageerayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Hargeysa ka soconayo, taasi oo fariin u ah markaasi in shacabka Somaliland ay si weyn u taageerayaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalgashaday Somaliland, noqdeyna wadankii ugu horreeyey ee maalgashta Somaliland. Haddii ay Israel noqotay wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, Imaaraadka Carabtuna waxa uu noqday wadankii ugu horreeyey ee maalgashada Somaliland oo markaasi caalamku uusan aaminin. Waxaan eegi doonaa haddaba saaxiibtinimada u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Somaliland aad ayay markaas usii xoogeysanaysaa, waxaana hadda warar hoose oo la helaya ay tilmaamayaan, weliba qaar ka mid ah ragga aadka ugu dhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay tilmaamayaan in saacadaha ama daqiiqadaha soo socda uu war weyn kasoo bixi doono markaasi dhanka madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Warkaasna markaasi waa war la sugayo oo la filayo inuu soo baxo markaasi. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Puntland ayaa waxa ay bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ay kaga hortegayso gebi ahaanba burburinta xoogan ee hadda lagu wado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ay ku burburinayso meeshana kaga saareysa markaasi maamulka Puntland, iyadoo ciidamo kala duwan markaasi ay maamulkaasi Puntland dhankiisa ay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya sheegtay in ay dhankooda usoo goosteen ama la qarameeyey. Ciidamadan ayaana hore u ahaa markaasi ciidan ku sugnaa halka. In wax la dumiyo waxna la leeyahay waa la dhisayaa, markaasi maxaa macno ay ku fadhidaa ayay dadku isweydiinayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dalka Itoobiya, generaalka labaad ama taliyaha ku-xigeenka ama taliye ku-xigeenka markaasi ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Itoobiya hadda bilaabayso gebi ahaanba diyaargarowga, arrinkaasi oo si weyn looga hadalhayo gudaha waddankaasi Itoobiya. Muxuu yahay diyaargarowga ay dowladda Itoobiya bilaabayso? Ma diyaargarow ay ku qabsanaysa markaasi mid ka mid a dekedaha ku yaala Geeska Afrika? Ma diyaargarow kale oo dagaal oo Itoobiya u diyaargaroobaysa? Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba arrinkaasi iyo sida markaa uu taliyuhu u dhigay ayaan soo qaadan doonaa, iyo diyaargarowga xooggan ee dalkaasi Itoobiya laga wado. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha la xidhiidha wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud goorta la filayo inuu markaasi usoo socdaalo dhanka magaalada Laascaanood. Weli cabsi ayaa jirta ayaa la sheegaya wararku siday markaasi xogta nagu soo gaadhayso, oo weli lama xaqiijinin markaasi safarka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid 100% uu magaalada Laascaanood ku imaanaya in kale. Shaki weyn ayaa hadda taagan ayaa laleeyahay kadib markaasi xoogo soo baxay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira wadanka Uganda. Maanta waxaa ka dhacday doorasho, doorashadaasi oo markii toddobaad uu u tartamayo Museveni, iyadoo la damiyey gebi ahaanba internetka iyo wararka laga helayo wadankaasi Uganda. Duniduna aad ayay markaasi u hadalhaysaa ama guud ahaanba ay uga hadlaysaa dalka Uganda oo 40 sano ku dhawaad uu gacanta ku hayo Museveni, haddana uu leeyahay doorasho ayaan qabanayaa oo si dimuqraadi ah ayaa mar kale laigu soo dooranaya. Waa 80 jir markaasi wadanka Uganda muddo dheer soo maamulayay. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo kuwa markaasi dhanka magaalada Laascaanood ayaa maanta waxaa halkaasi gaadhay Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in uu Fiqi tegay saaka aroornimadii hore abaara 9-kii iyo weliba markaasi qadar halkaasi inuu gaadhay, kadibna uu gebi ahaanba markaasi ku sigtay intii uu waddada kusii jiray in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay gacanta ku dhigaan, iyagoo si 100% ah markaasi deegaanada iyagu gacanta markaasi ugu dhigay muddo kooban, siday xoguhu ay sheegayaan.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa ruqaansaday oo wadada dheer ee laamiga ay isku xidha markaasi labada dhinac magaalada Laascaanood iyo magaalada Oog ay ciidamadani markaa ay socdaalayeen, balse waxaa amar lagu siiyey markaasi ciidanka militariga Somaliland inay dib usoo laabtaan oo ay kasoo noqdaan gebi ahaanba deegaanadaasi, dibna ay ugu soo noqdaan fadhiisimahoodii. Ciidankan ayaa ka baxay deegaan lagu magacaabo markaasi Fadhiyar, halkaas oo ay markaasi u jihaysteen dhanka magaalada lagu magacaabo markaasi deegaankaasi ku taala ee lagu magacaabo Salinta, halkaasi oo ahayd meeshii uu ka khudbeynayay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacado kooban kadibna waxaa si deg dega ama halhaleela markaasi goobta uga baxay Fiqi iyo weliba wafdigii uu hogaaminayay, waxaana gebi ahaan markaasi la tilmaamay in deegaanadaasi ay ciidamada dhanka Laascaanood ka socday ay bilaabeen raraaqiyo iyo weliba inay soo tuuriyayaan ama markaasi ay bilaabaan inay markaasi wax kusoo ridaan dhanka Somaliland. Ciidamadii ammaanka ee Somaliland waxay dib ugu laabteen saldhigoodii ahaa dhanka Fadhiyar. Markii hore ciidanku waxa uu joogay Oog iyo agagaarkeeda, waa ay soo ruqaansadeen maanta aroornimadii hore, galabtana waxay ku sugan yihiin deegaanadaasi markaa qarka u saaran dhanka deegaanka Salinta ilaa iyo markaasi magaalada Laascaanood oo kilomitaro aada u yar markaasi loo jiro. Waxaa sidoo kale xogahana soo gaadhay ee dadka deegaanka ama meelahaas ku sugan ay na soo gaadhsiinayaan ka mid ah in xitaa Somaliland ay halkaasi geysay hub culus iyo qoryo waaweyn. Sidoo kale waxaa la sugayaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo tegi doona deegaanka Oog markaasi isaguna maanta ama ilaa iyo caawa ama markaasi berri subaxnimada hore halkaasi gaadhi doona, siday wararku tilmaamayaan, iyadoo wafdiga taliyaha ay ka baxeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya ay tilmaamayaan in Somaliland diyaargarow xoogan hadda ay ka wado deegaanadaasi, islamarkaana ay dooneyso inay difaacato dhulkeeda iyo deegaanadeeda. Duulaan xooganna markaasi hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaaqyada ay wado ay yihiin isku dir dadka deegaanadaasi markaa la doonayo in dagaaladii dhimashada badan geystay ay dib usoo laabtaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Fiqi oo halkaasi tegey ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay yihiin ciidan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tegaya ama si toos ay u maamuleyso. Maanta wixii ka bilowdana markaasi la qarameeyey oo lagu daray markaasi ciidamada militariga ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay dhankeeda markaasi la tilmaamay in dhalinyaradii ugu badnayd ee markaasi kasoo qalinjebin doonta ama kasoo bixi doonta xeryaha ciidamada ee berihii u dambeeyay lagu tababarayay iyaguna inay markaasi soo dhamaysteen koorsooyinkoodii oo ay deegaanadaasi kusoo wajahan yihiin. Weli la isma gaadhin oo markaasi ciidamadii ma aysan soo qalinjebin xitaa, oo weli markaasi gebi ahaanba ma aysan soo gaadhin furimaha hore ee dagaalka. Haddii furimahaasi ay imaadaanna, wax badan ayaa markaasi la filaya inuu dhici karayo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaanshihiisii magaalada Laascaanood weli si 100% waxaa laleeyahay arrinku uma wada cadda. Wuxuu soo dirsaday markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indheindheeyaal dhanka militariga iyo weliba ammaanka ah, si guud ahaanba uu aada uga fiirsado tegitaanka magaaladaasi Laascaanood. Magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hore u sheegay inay ahayd magaalada keliya ee ku taala dhulka Soomaalida ee madaxweyne lagu dilay. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaaladaasi ay tahay magaalo markaasi inta badan hawsheedu ay aada u badan tahay oo gebi ahaanba waana magaaladii uu kasoo baxay buu sheegay markaasi ninkii la dagaalamayay gebi ahaanba dowladdii Ingiriiska, mar uu wareysi siinaya markaasi warbaahin Carbeed. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inuu aada uga fiirsanaya imaanshaha magaalada Laascaanood oo ah magaalo markaasi guud ahaanba aanan la isku haleyn karayn, sida uu isaguba hore u sheegay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood wufuud kala duwan oo markaasi isugu jira tigtogley iyo dad markaa baraha bulshada caanka ah iyo Fiqi oo isaguna dhankaasi xisaabsan iyo dad markaasi aanan badnayn, balse dadkii muhiimka ahaa ee amniga markaasi u qaabilsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo gaadheen galabta magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay qiimeynayaan gebi ahaanba inay tahay meeshaasi meel la imaan karayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu naftiisa ku aamini karaya in kale. Welina fariimaha loo diray waa kuwo khatara ayay wararku tilmaamayaan, oo xitaa Somaliland aad ayay ugu dhowdahay marka la eego dhanka markaasi magaalada Laascaanood. Aadna waxaa looga cabsi qabaa in Somaliland ay khalkhal geliso deegaanadaasi. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa Somaliland lafteeda inay haysato hub iyo sidoo kale gebi ahaanba saanad ciidan oo weliba Soo gaadhay bilihii ama dhowrkii beri ee ugu dambeeyey soo gaadhay oo markaasi halis gelin karaysa magaalada Laascaanood iyo garoonkeeda diyaaradaha iyo gebi ahaan meelaha uu ka khudbeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ay ka cabsi qabaan in Somaliland ay adeegsato sirdoon iyo dad jooga magaalada Laascaanood oo geysan karaya markaasi dhibaato ama magaalada Laascaanood dhibaato ka geysan karaya. Arrimo noocaas oo kale ah ayaa magaalada Laascaanood xilligan dhex wareegaya ama dhex socda, siday wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa shacabka magaalada Hargeysa ay soobax ballaaran ka sameynayaan, ilaa iyo haddaba ka sameynayaan magaalada bartamaheeda. Khayryada ayaa laga taageerayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah markaa saaxiibka dhow ee Somaliland ay leedahay marka la eego dhanka iskaashiga dhaqaalaha iyo gebi ahaanba maalgashiga. Waana wadankii ugu horreeyey ee wax ka badan 400 milyan oo doolarka Mareykanka ku maalgashaday Somaliland, xilli dunida oo dhan ay ka taagan tahay oo ay aad markaa uga cabsi qabtay inay Somaliland maalgashato. Waana waqtigii uu Shiinuhu markaasi diiday in gebi ahaanba uu Somaliland maalgashado oo uu dhismayaal ka sameeya markaasi ama wadooyinka uu dhiso, qandaraaskaasina uu qaato. Xilligaas ayay dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay gebi ahaanba qaadatay inay dekeda magaalada Berbera maalgashato oo ay sidaasi markaa ay ku maalgashato Somaliland oo xitaa aan la aqoonsanayn. Shacabka magaalada Hargeysa iyo gebi ahaan Somaliland ayaan aada usoo dhaweeyey arrinkaasi iyo weliba gebi ahaanba in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u qalanto wax ka weyn waxa ay ku sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya iyo Somaliland ayna isku shaqo ahayn oo ay yihiin laba wadan oo kala madax bannaan, isgarab yaalla, islamarkaana aana wax shaqo ah iyo wax nidaama isku lahayn. Waa sida hadalka u dhigeen markaasi shacabka reer Somaliland iyagoo ku mudaharaadayay ama ku banaanbaxayay markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waana meeshii ugu horreysay ee laga taageerayo wadanka Imaaraadka Carabta ee si shacbiya markaasi loo taageerayo dhammaan deegaanada Soomaalida. Waxaana Imaaraadka Carabtu hadda qorsheynaya, siday wararku nagu soo gaadhayaan, in uu aada uga fiirsado xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo cidda uu la safanayo iyo cidda uu taageerayo. Saaxiibadoodii markaasi muddada dheer ee Israa'iilna aad ayay ugu riixayaan markaasi inay Somaliland la aqoonsadaan oo la isla riixa Somaliland oo laga dhiga wadan buuxa, oo haddii ay wax isku darsadaan Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadaasi markaa iyo Etoobiya, haddii ay israacaan, Somaliland markaasi waxay u noqon karaysaa meel muhiim ah oo ku biirta isbahaysigooda iyo xulafadooda ku biirta, wax badanna kusoo kordhisa ayay markaasi falanqeeyayaashu sheegayaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah.